Dab xooggan ayaa saaka ka kacay suuqa weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley, kaas oo burbur ba'an u geystay dhismayaal ganacsi iyo hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsatada ka howlgala suuqaasi. Dabka ayaa si deg deg ah ugu fiday qeybaha kala duwan ee suuqa, taasoo adkaysay dadaalada lagu xakameynayay. Fiditaanka degdega ah ee dabka ayaa sababay inuu baabi'iyo dukaamo iyo xarumo kale oo ganacsi, halkaas oo ay taallay hanti iyo badeecooyin badan oo ay lahaayeen dadka ku ganacsada suuqa. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa wajahaya khasaare weyn, iyadoo hanti iyo badeecooyinkii ay ku maalgashteen ganacsigooda ay hadda si weyn ugu basbeeleen dabka kacay. Dhacdadan ayaa walaacayo cabsi weyn ku abuurtay ganacsatada iyo bulshada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan kuwa ku tiirsan suuqa ee sida maalinlaha ah ay noloshooda ugu tiirsan tahay. Ma aha markii ugu horreysay ee dab baaxad leh oo nuucan oo kale ah uu ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Soo noqnoqoshada dababkan isdabajoogga ah ee marar badan kusoo noqnoqday gudaha suuqyada xeryaha Dhadhaab ayaa dhaliyey walaac badan oo laga qaba badbaadada suuqyada iyo ganacsiga, iyadoo bulshada iyo dadka ganacsatada ah ay marar badan dalbadaan in la ogaada sababta rasmiga ah ee keenta soo noqnoqoshada dababkan dhibaatada badan u geysta dadka ganacsatada ah. Ganacsatada ay hantidooda ku basbeeshay dabka saaka kacay ayaa wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo hadda ay u baahan yihiin gurmad iyo taageero deg deg ah si ay dib ugu soo ceshadaan ganacsiyadoodii. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dabka iyo sababta rasmiga ah ee keentay faafitaankiisa. Adan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.